Qabo 2 minutes waa fara banaanaanaya.
Haye haye ma.
Maanta waxaan kuri qof haddaan dul marin maanta madaxa ma arkay, farxadda kacsan.
Oo sharaabkii mee?
Waryaa.
Sharaabkiina
Farxadaadii waa kacsan, faantada iyo sharaabka iyo baan ka iyo waa cajiiba. Waryaa yaabe xaajiyadin, Allah of caleek ba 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 ba.
Maanta waa farxad. Allah hadaayo, Allah hadaayo, Ozil, Allah hadaayo. Waxaan ugu ducaynayaa gabadha waxaan gabadha caana badan oo awlaad badan oo shanta maaliyadoba la daldhacaysa, Allaha siiyo shanta maaliyadood la daldhacaysa. Ah. Sax. Sharaabku waa qabow, nacnaciyo oo nacnac asaa lagu daadinaya, eeg.
Idhagayso, waxaan rabaa inaan ogaado, war may maqashaa yaabow?
Ah.
Bal halkan dee adigoo waxaan ku idhi halkan kacsan bay iskuu keen dambaysay, bal arrintii siday kuugu dhammaatay, gabadhii sidaad u sasabtay, bal naga dabageeda arrinta kale, farxadda maxaa qaldan?
Horta waxa weeye gabadha
Halkan markaad nagaga tagtay iiga bilow.
Horta Allah mustacaan, horta arrinkeennii waa nigi yidhi waan isku soo noqonaynaa gabadhii reerkoogii waa waxaan kuri waxaad u baahantihiin walaalay, anaa keenaya, Allah igu soo asturo.
Waa run.
Hooyadeed baa ii timiday, waxaan hooyo reerka waan u baahanahay. Keligaas cabaya.
Ilmihii yaraan ma wadaa beebiyadii?
Waa kanaa, waa kanaa. Ah.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Maanta saaka la soo celiyey, saaka maanta.
Iminka la soo celiyey, iminka galabta la soo celiyey.
Qadadii maxaa?
Haa, waa inaan la soo dhaweeyey ina jacaylkii baa imanayee, jacaylka fadhigaa.
Baa imanayo weliba dee xanaaqsanaa, dee xanaaqsanaa fahano.
Haya.
Haye.
Waka alxamdulilah, wallah waa kaa, jawgeygu wuu fiican yahay. Dee iniguna waa taa hadda gabadhiina waraysta, la hadla wakaa.
Bal salaamu calaykum adeer, ii waran.
Soo dhawow.
Bal jawiga dee ayaamahan ku jirta iyo jawiga maanta ka sheekee.
Manalo. Manalo.
Nabad ka dheertay xaggaad mar.
Sharaabka.
Alla beerka.
Macalinaya
Imise sharaab buu ku siiyey? Saddex buu kol kugu dhuray. Nacab nacab buu looyay. Waxaad iiga warantaa bal warkaysii. Magaca horta magacaagii baan iloobay, ishaa qalbi.
Magacayga Muuna.
Munay, warkaysii oo bal jawigaaga iyo kamaanta iyo alla ilahay bagaad sharaabkan afka isku gelinaysaan waan iga arkaya, farxadda idinka duulaysa waan iga arkaya, qosolka na bal warkaysii iyo maxaa lagu xaliyey? Ilaa idinkoo aad adiguna gurigii hooyadaa joogta isku kaya dambaysisna tagay, ma isagaa yimid, ma taleefon baad soo dirtay, ma adaa soo wacay, ma hooya idin dhex marsay? Bal arrinta nooga sheekay siday hawsha u dhamaatay.
Dee hooyuu la soo hadlayo iyo walaalo, dabeetana ina gabadh yidhaahday Dabeetana kadibna waa loo soo waxaa loo soo celiyey. Markuu yidhaahday baa loo soo celiyey bes. Annaguna waa isla hadallo, wixii dhexdeeda waan xallisanay.
Dina wada xadhiso alaabtii, hawlihii iyo wixii waan dhamaynayaa buu yidhi. Iyo wixii aad shalay tolo yare ku kala cadhooteen hadda markii horeba aad rabtay, ma ballanqaad baad hadda ku soo noqotay mise wixii buu soo helu farta kaa saaray? Anigu warka cad baan jeclay.
Mee ballanqaad oo ku ballanqaadaya buu yidhahdeen.
Ballanqaad sadiga maalinta horeba sheego, saddex jimco kuu ballan qaadaad jimcihii afraad xanaaqday.
Xanaaqa dartii un baan isugu miis ayuun baan isku miisnay. Marka xanaaqay un baan nacay u miise, waxba ma jiraan dee. Anigana xanaaqaygu iga ba'ayo, habi baan iska noqday.
Lama waa runta, waxaba waad ogeyd inay ballan markuu kaa ba'ay waad ogtay inaan waxba haynin, markuu helo waxba kaa hagranay.
Haa.
Meeqa jir baa tahay, adeer?
Meeqa jir baa taa lagu yidhi, quruxdaydi, maasha Allah.
Mise jir baa talu?
19.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. 18 jirkaaga baad is aroosteen miya mise 17 jirkaagii?
18.
Lagama sheekeyn karo, dhagdhag haye.
Aabo, aabo.
Taa gurigu siduu u qurux badan yahay baan ka yaabanaya niyow.
Aabo hee.
Gurigu markii farxad lagu wada joogo, shalay tolana guri yaroo waalanoo duruf duruf uu ilaahay ka maantana gurigii baa xitaa bedelan.
Markay sariirtu kaa maqan tahay, markay sariirtu kaa maqan tahay, xun baan ku shaqaraya, laakiin marka sariirtu ay joogto waa dahab, waaba dahab.
Joogto wax waliba iska nuuraya.
Waa mar haa, guriga waxa nuureeya waa dumarka.
Haa, wallahi waa sariir Gabadhii dhamaydba sariir buu ka dhigay. Waa runtii sariirtu.
Gabadha Gabadha u heesle, gabadha u hees.
Bal waxaad samaysaa aan horta jacaylkaaga oo inuu runkaa yahay, bal gabadha heesihii aad u qaaday, aad u qaadi jirtay laba heesood iyo geeraar jacayla iyo bal aan waxna tus dee, waxna tus.
Allahuma salli calaa Maxamed. Ay, laakiin de anugu dee heesaha eeg, anugu Dee anugu dee ninka anugu waxaan ahay dee nin qur-aanka iyo waxaa dhegeystay, laakiin dee heesaha iyo waxaa midhmidh mooyaane iskuma ficin halkaa heesaha, waayo waa yar.
Hees.
Midhmidhkeed ugu tuuri jirtay ugu noogu tuur.
Waxaan ku tuurayaa allah mustacaan, allahuma salli bismillah, cawdu billahi, cawdu billahi, cawdu billahi min shaytaan rajiim, waa heesoo shaytaan.
Hees shaydaanka laga sii naariyo bisika loo sii qabsani siida Fariid.
Waxaa heestii waa hilooniyo, heestii waaba.
Erayo geeraara qasab maaha inaad ku luuqaysa erayada geeraarkeed, bal gabadhaada ku maslaxdid baan rabnaa.
Waxa weeye qalanqaalileeye, eeg, qalanqaalileeye qaadirkii ku uumaa qumanaa ku siiyo.
Eedadaabaa qalanqaaleya, eedadaabaa qalanqaaleya, waana edab daran tahay. Waa gabadha ha caayin, gabadha ha caayin. Qalqal qalqal, maxaa gabadha maxay tahay qalqal lagu beer iyo garaarka maxa goormu noqda? War gabadha caadi u ammaan, qalqal lagu beer iyo waxaa lama rabe.
Baan rabnaa amaan.
Dul isaa gabadha bilicdeeda iyo waa ku.
Cay maaha, cay maaha, kuma caayinay. Waxaan ku uri anigu waan ku ammaanay, qalanqaalileeyey baan ku uri, qaadirkii ku uumaa qumanaa ku siiye, qoys lagu qabowey, marwo qaaliyaa tahay.
Haa.
Eeg, cay ma aha, ma aha, waa eeg, waa haa, marwo qaaliyey.
Haa, qaaliyay baad uga jeeday sax.
Qadan qaaliyey, haa.
Eeg.
Isaqaaliyood uga jeeda waa run haye.
Marwo qaaliye, qaadirkii ku uumaa qumanaa ku siiye, qoys lagu qabowey, marwo qaaliya taa xabiibi. Marka iga tegi, mar kale iga tegin xabiibi, mar kale iga tegin, Allah ku dhaariyey, mar kale iga tegin.
Okay, waayo adna maxaad iiga ballan qaadaysaa?
Dee anu ballanqaadkaagan kuu fulinayaa, Ilaahay baan ka sugayaa walaal. Yaanu wax ma hayee, Ilaahay baan ka sugayaa ballanqaadkaan kuu fulinaya insha Allah.
Hadday berri dhaafto iyo sidaa dambe, berriyo saa dambe hadday dhaafto,
Maad ka tegi marka?
Baloog caadiya lagu saaraya.
Waa qolagay saarin sidaa ka iska.
Ba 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 ba. Maya, maya, habar yar, irsaaqada waa lala waa iska imaanaysaa ee ninkaaga wax la-aan ha uga tegin weliga. Haddaadan afxumo ku qabin, habar yar, risiqa wuu imaadaa. Nimcadaad aragtay naagaha ku jira iyagoo waxba haysan baa la guursaday. Risiqooda Ilaahay baa keena. Awlaadda iyo gurigu waa kuu degayaan. Waxba risiqa ku xirin ninkaaga. Mar hadduu ku jecel yahay, Ilaahay isku xir, Ilaahay talada saarso, waxaa jeceshay Ilaahay weydiiso, isagaa ku siinaya.
Hadduunan ku xumayn, ku hadal xumayn, ku dilaynin, habar yar, reerkaaga dhaqo, ha ka tegin. Gabadhaadana aabbay u baahan tahay iyo wiil waxaad haysata.
Haye, waan idin maqlay.
Ma waxaad doonaysaa inaad ninka ka tagtid?
Waayahay, eeg, wax alcadaala anigoon reeraha isjecel isku diraynin. Gabadhii wadigana waad soo maslaxday oo waad keentay. Gabadhii kale ee aanu aragnay ee magaceedii maxay ahayd magaceedii?
Rufyaan, Rufyaan.
Gabadhii kale ee weynayd iyadoo loo tegay maanu arag, iyadoo lala jooga maanu arag. Labadooduba intay u tagaan madaxa ka soo dhunkadaan. Gabadhii kale meeday? Meeday gabadhii kale? Xaggeed ka ogtihiin?
Maanta inoo timi badee.
Ma iyadaa idiin timid? Bal warkaysii.
Imika bay naga tegeen. Imikana waa kii inankii.
Ma Maryan baa kuu timid?
Haa, imikadan inankii curadkeeda ah baa joogo, hadduu naga baxay. Maanta bay nala joogtay.
Maryan idiima iman dee? Maryan ma idiin timid?
Way noo timid, haa, way joogtay, haa.
Saakay noo timi.
Oo Maryan maad wada hadashaana? Way kuu timaadaa?
Maryan waas baray, haa, Maryan waas baray, Maryan waas baray.
Iyagoo wada jooga baan ugu imi salaadkii.
Haa, waxaa laga yaabaa Manaale buskud iyo xalwad bay u keentay Maryan saaka.
Oo kaalay, Maryan meedaa sii diyaarisay guriga markaa?
Way la shaqaysay dee, iyadaa Iyadaa
Mayadaa shaqeeya? Baayay Maryane.
Iyadaa weelka xashay.
Mayadaa guriga sii hagaajisay Maryan?
Waa gobay, sababteedu waa gobay, waa soo goriyo.
Allah tallaahi tallaahi.
Meesha carruurtii
Yaa.
Aabahood la joogto dee, carruurtii yareed mar hadday aabahood la joogto dee aabahood ay u yimaadeen, iyaduna way timiday.
Hadda waxaad leedihin Maryan baa guriga sii hagaajisayba. Annagu runtaan kuu sheegana haddaan dumar laanahay.
Ka waran Manaale, Manaale, ka waran Manaale. Waa idin soo jeesanaya, laakiin hal arrin ka waran. Haddii Maryan halkaa meeshaas isagu dhexda fadhiyo, Marina halkaa soo fadhiista, ka waran uu waco?
Markaasoo kalean aaminaya Wasel, wallaahi billahi, Maryan oo inta halkaa dhinaca ka safrista qosashaa ayaan aaminaya, laakiin ilaa hadda waxaan arkaya Maryan inay
yeedhi garaac garaac, yaawo yaawo, Maryan garaac.
Wallaahi bilaahi, Maryan haddaanan arkin aniga qalbada ay jaban, runtaan idiin sheegaya.
May hadda la keenaya, garaac garaac.
Oo silo waxa weeye, horta gabar TikTok jecel oo Facebook jecel waxaa isticmaashay maalintii dhaweyday intii yarade kameradan ku dhigay reerkoogii baa la soo hadlay. Wixii ka gaadhay ba Ilaahay ba ogaa. Wallaahi wixii ka gaadhay ba Ilaahay ba ogaa. Wixii ka gaadhay ba Ilaahay ba ogaa.
Maryan ah.
Wixii ka gaadhay ba Ilaahay ba ogaa. Wallaahi waa sharaf.
Eeg, annagu imika 3600 waxaa laga yaabaa saddex meelood marka loo dhigo laba meelood dumar baanu nahay. Labada ayada meeloodoo dumarka iyo waxaanu taageersannahay annagu Maryan. Maryan baanu taageersan nahay, Maryan baanu rabnaa, Maryan baanu rabnaa.
Qadan maxaa ku diiday? Qadan maxaa ku diiday?
Qadan ma qadan maanu diidin iyada laftigeeda, laakiin waxaanu rabnaa qofkii weynaa.
Qadan ma Qadan ma yaraanta, qadan ma yaraanta ku diiday?
Gabadhii Yaraan maaha, yaraan maaha, mi waa eeg imika maan maqal.
Qadan ma baxsiga guriga ka baxstaa u diiday?
Maanu diidin, waxaanu
Iminka ma
annagu waxaanu diidanahay Maryan in la marxabaysiiyaan rabnaa number one, Maryan in la raaligeliyo, Maryan in lala qoslo, waxa kale oo dhan inay Maryan daba socdaan baan rabnaa. Maryan is number one walaal, maxaa qaldan?
Maryan reerkooda hadduu kaamirada u diida ha keeninina hadda Maryan seeway, Maryan reer bay ka dhalatee.
Waxba ma jiraan, wayna joogtay, waana nagu imiiday. Iminkana way baxdo, waxay tidhi carruurtii baan nusa saaca u samaynayaa, malcaamad ka soo baxaya.
Aabbo, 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 isdeji, isdeji. Laba habeen baad meel kaneecaa seexato, kaneeca ku cunto.
Dhegeyso.
Reexa ku cunto ku yahay.
Maxaa hadda dantii iyo duruufta ugu horeysa isku dagaasheenna maxay ahayd?
Waxba dan iyo duruuf mabay jirinba marka horeba, nolosheedu iska qurux badnayd markii hore.
Marka maxaad isku dagaashanaad uga tagta?
Waxaad u baahantay sheegada.
Waxaa dhacday taangi maxaa intuu gaadhigii ku shaqaynayay markuu iibiyey, waxaa dhacday inuu gaadhigii wax lacag yar laga siisto. Dee lacag yar oo kun aan dhaafsiisanayn marka laga siistay, Saddexdii reer buu dee laydhka kirada kaga bixiyey.
Waa kuwe laba reer u maroogna annagu ye.
Dee mid kaloo arbaa jirta.
Dee Mid kaloo inantu xagay taal?
Tu kaloo arbaa jirta.
Joogtaa Taa kalena xagee joogtaa?
Miyi bay joogtaa. Miyi bay joogtaa.
Xagee degan tahay?
Miyi bay degan tahay, miyi.
Iyadana biilkeedaad u dirtaa, carruur ma haysataasina?
Inan baa haysaa, inan haa.
Haye, saddexdii reer inay maxaa la dhahdaa biilka u dira. Ku soco, waan ku dhegaysanaya, ku soco. Codkiina gaagaabanaya haddaan kolba kasoo baxay. Ku soco Munaay.
Iyo durgo dalac.
Ma si fiican baa loo maqlayaa dee codkayga? Maqlaysaa iminka? Mas maqalaa?
Anigu haddaan kaa dhuraan googo'aya, laakiin waan ku dhegaysanoo si fiican baan ku maqlaynaa, ku soco.
Waxaa dhacday inay lacagtii kiro iyo leydh u gaari weydo. Dee kirooyinkana iminka waa iska qaali, dee waa $40 qorka yare iminka ku jirnaa. Leydhkii marka loo geeyana $45 bay noqonaysaa.
Waan ku maqlayaaye.
Dee inay wixii isku gaari waayeen oo lacagtii meel dhexe ay ku go'day, wixii aan anigu rabay dee sidii taangigii oo kale, sariir oo kale, intii kale waanu haysanaaye, wixii naga dhinaaday oo kale, sidii aniguna gariim shopping baan u baahnaa, sidii shoppingkaygii inaan waayo oo kale, waxyaabahaas.
Ah, waa shoppingkii iyo sariirtii iyo taangigii baad weyday. Intan uu iminka beebeedaada jirta uu ku qabay uu shaqaynayay, sariirta iyo taangiga iyo shoppingka iyo waxba waad ogeed inuu ninkan aan waxba haynin, reero badan leeyahay. Haddaad kareem weyda inaad samartay ahayd, haddaad taangi weyda inaad samartood caagada biyaha dhabarka soo dhaamisay ahayd, haddii aad garow haysa inaad ku shubtay ahayd, intuu Ilaahay arsaaqad keenay aad maalintaad baasta heshaan aad cuntay ahayd. Maaha adduunku saa maaha. Adduunku waxaan u ahayn sidaas. Yacni qofkan waan rabaayo, waan jecelay, maalinta wax la waayana waan ka tegaya. No, anigu taa uma aqaano biniaadanimada iyo jacaylka iyo is-abga. De waxa wixii waxaad ka dhigteen danaysi oo kale. Eeg, qofku ma markuu wax haysto wax kaa hagranayo, wixii kala saara, mise markaanu waxba haysanin? Walaal, derbi halkaas salligaasaad intuu Ilaahay wax idinka siinaya aad kula joogaysaa, waayo waad ku gashay intuu Ilaahay wax idinka siinaya. Ilaahay baana la barya, Ilahay baana arsaaqada bixiya. Horta taas waa qodob, waa qodobka horta maskaxda wadagashada dhammaantiin. Haddii qof maxaa la yidhaahdaye uu samrayna, walaal, Maryam baa samartay. Runtaan idiin sheegay, wallahi Maryam baa samartay. Maryam baa intaasoo dumara laga daba keenay. Hadda halkan uu ka dhaqdhaq leeyahay, sharaab buu afka kuugu shubaya, iyadii halkaasay iska joogtaa, haddana way ku qanacsantay, dan iyo muraadka ma laha. Waad arkaysaa, Maryamba waa taa samirsan. Maxaad u samiri weyda? Adaa ka daba yimid Maryane, Maryane, bal nooga jawaab.
Yar baan hayo, beebi oo mustaqbal ina yar baan hayo, iminka soo kacayso, nolosha u cusub tahay, wax dhadhalaa la doonayso, wax qurux badan. Dee iyaduna ilama mid aha, waa gabadh weyn oo intay doontay iga weyno marwe ah.
Okay, gabadh yaro mustaqbal haddaad tahay, de mid dhaldhalaal le baad u tegi leedo keligiiya, laakiin hadda reeraad soo dhex gashay, waa inaad reeraha dhex fadhidaa qalbi kuna samirtaa.
Iminkay soo baxeen maan ogeyn anigu, waxa mid un baan ogaa, Maryam un baan
Sidaanad u ogeyn miyuu kaa qariyay oo kuu sheegay? Munaa iga daciyaarta dee.
Iminkaan ogaaday labada kale, mid un baan ogaa, wallaahi Maryam un baan ogaa bes.
Waan gartay.
De anigana noloshay, de aniguna waxaan meel dhexay noqotay xaaladaydiyo. De aniguna waxaan is idhaahday inaad iska shaqaysatid intaad ilmahaaga yare labada bilood jira intaad iska qaadatid, inaad iska shaqaysatid unbay noqonaysaa.
Hadda inaad shaqo tagtaad rabtaa miyaa?
Iminka de haddii aan nolosha haddii dee intaan kaafimi weydo, dee aad waxaan heli weydo, macnaha waxba dee nolosha geli waayaan.
Isagaa shaqo tegaya mise adaa shaqo tegaya? Qalbi ifahansii. Mise maasha Allah tabaaraka Allah, wixii Ilaahay idin siiyo waxaad soo noqotay inuu xanaaqi kaa bao. Wixii Ilaahay idin siiyo, Ilaahay uu soo dhiibo, bartaa ku cunto. Hadduu macsaro kuu keeno, macsarada kor iyo kal iskaga bilowdo, timahaasaad iskaga soo shubaysaa baan ku uri. Markaad biyo yarsaa iskugu shubto, lugahaad ku geynaysaa, kareem kale raadin maysid. Maalintu lacag ku siiyana waxaan kuri geeraslin iyo diyaanabaad saa iskugu qasaysaa. Bal hadda u fiirso, uunsigu badhaasu guraya. Maalinta aanad waxba haynin, biyo cad baad walaal garow saa ugu shubaysaa, anaa ku leh. Waad fadhiyaysaa, halkaasaad joogaysaa, intaba waad ku qanacsanaanaysaa because waa xaq. Mayla socotaa arrintaa? Hadda ma ku timid mise waxaad ku timid wax kale? Bal intaa nooga na fahansii.
Arrintaadaas adigu sheegaysid baan ku imidaye.
Wuxuu idinkuna dee gaadhi u iib, wuxuu iigu shaqeeyo dee u iibiya.
Adiga wuxuu kugu shaqeeya inuu iibinaa isaga, maasha Allah. Haye, muxuu talo ku shaqayn karaa isagu? Muxuu shaqayn karaa? Muxuu ku shaqayn karaa?
Caruurtiisa kale iyo caruurtiisan inan ilmihiin yar iyo dee caruur aad u yaryar mar hadday meeshii joogto dee inaad gaadhi u iibisaan bay noqonaysaa ku shaqaysto.
Waa imisuu noqonayaa gaadhigaasi?
7000.
Okay, 7000. Oo kii hore 7000 lagu iibiyey soo ka jajabay.
7000 muu hayn kaasi.
Imisuu ahaa?
Gaadhi yar buu hayo 5,000.
Gaari yaro 5,000 buu ahaa. 5000 nimankaa bixinaya. Annagu haddaanu naaganahay Maryam baan wax siinayna, idinka $1 idima siinayna. Anigu warkayga waa cad yahay, laakiin nimanka maaragtay laba labada guursaday halkan le, maasha Allah, waa nin rageed dee, kuwaasaa soo baxaya. Unaa dumara $1 ha bixinina. Raggow kaale inankan caawiya. Waa idinkii isku wada raacsana inaad laba laba guursataan, saddex saddex walaal guursataan. Waa geesi, waa fariidahayey, waad soo qabsanaysaan car haddaad rag tihiin heedhade. Markaasaan anagoo dumara idin garaabayna, wallaahi billahi tallahi. Markaasaan idin garanaa. No, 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 rawaadi ma jirto. Gabadh Soomaaliyeed ma bixinayso. Raggaab la rabaa inaan anagu maanta lugahaasaa isku dul saarano oy halkaa 10 nin intay soo baxaan raganimo yidhahdaan war laandheer ila waa kuwa marka kale maada maqal laandheere waa baga lix buu guursanayaa. Soo baxo, kaale inankan gaadhi u iibiya. Walaalayaal, kaale gaadhi u iibiya. Inta afartaas dumar iyo saddexdaas dumaraba uu maxaa la yidhahdaa uu ku dabarto. Only waa raggaa laga rabaa. La hadal ragga, way buuxaan halkanay buuxaan iyagoo taajiriina magaciisa yaabow, wallaahi way buuxaan. La hadal, bal la hadal.
Ragow, soo dhawaada. Ragow, maanta arrinka igu culus, saddex dumara.
Raggaad la hadlaysaa maanta.
Ragow, ragow, inigaa raga ee bowdo rag maalin walba mid baa qaawan. Anigu waxaan u baahanahay TikTok inaan ka kaaftoomo. Gaadhi yaroo taxi oo baron bogosa ilaa 6500 ilaa 7000 waa lagu helayaa walaalkayo. Saddex saddex dhandhaar baan ayaan saaranahay. War gaadhigaa ii iibiyo 100 qof oo cala $50, $250, imikadaasaa la iibin karaya. War ragow, isqanjiiriya. Ilaahayna iniguna farash khayr qaa nii furay. Gaadhigaa taxiga inaadan iisoo iibiyo.
Laba laba u guursataan ugu dar, ugu dar, u ducee, markaasay kacayaan.
Ilaahay nii barakay awlaadda iyo reerkay. Wixii laba laba guursadow, wixii toban toban guursadow, war waa $7000, wax badan maaha. Gaadhi yaroo taxiyon awlaadda ugu shaqeeyo baron boqoson beritol Hargeysa aan uga soo qaado, iniguna aan intuso walaal caddayntaydii wixii. Walaalayaal, ii qabta. Ragow, ragow, maanta ha iga kicina. Ilaahay baa nagu dhaariyey, ragow, ha iga kicina. Gabadhayda waxa iiga tagaysay kolba iiga tagayso waa wax la'aan. Jeebku waa nacas. Rasuulku wuxuu ka alaberiyey dhowr shay buu ka alaberiyey rasuulku: cadaabu qabriga iyo faqriga. Rasuulkeeni Maxamed ahaa uu ka alaberiyey. Marka walaalayaal, faqrigu ma fiicna. Gaadhi yaroo taksiya oo jaban, walaalayaal, ii iibiya. Walaalayaal, faqrigu ma fiicno. Anu waxaan doonayaa TikTok dambe iyo meel dambe ka wareegay iyo meel dambe ka hadlay iyo meel dambe wax ka qaaday. Anu waan soo gooyey maanta, Ilaahayna waa markhaati. Meel dambe ka wareega ma jirayso.
Mid baan Weydiin rabaa yaabo, yaabo, yaabe. Horta Ilaahay in Allaha maca saabiriin.
Habar yar, ragga hala hadleysig, hala hadla ragga maanta. Bal habar, waxaanu eegaynaa, bal ragganaanu eegaynaa in waa kuwa iskugu sacabatumaa inuu ninku hablo badan guursado, inuu tii hore ma halkan qalbi jalma laba kale la keeno. Maanta annagu saasay qacmaha isku kaaya dul saaranaa. Soo samaysta dumarow. Mid waliba waxay soo dhigaysaa saxan saloola, koob kafeeya, biyo kulul iyo lindhanaantii cabaysaa, is dhowaysaa. Halkaa soo wada fadhiista. Bal raggayn maanta daawanayna. Ku soco.
Markaa walaal, saddex dhandhaar baa ii saar. Gaadhiga haddaan helo, reerkayga anaa taangigiisa iyo wuxuu u baahan yahay anaa keenaya. Markaa walaalayaa, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa nagu buuxiyo. Ragowe, anugu rag baan la hadlayaa. Ragow, waa 200 oo qof calaa $50 walaalayaa. Gaadhigaari taksigan beritoolaa soo qaatay macdaarka, walaalay, ii iibiya. Ilaahay inagana farash khayr qaba anigu rogay. Walaalay, waa gaadhiiroo taksiyan awlaaddeeda gusha saddex dhadhaarba dhex saaranahay. Anigoo maanta shalay markaan shaqaynayay gaadhiga watubadkayga waan u dirayay ee maanta markaan waxba hayn, waa gabadhaas waxay iga tagtay waa wax la'aan. Been baan ku meermeerinayay, jibcaha ku xaynaya, jibcaha kale, jibcaha kale waan meermeerinayay, Ilaahayna u ogaa. Markaa walaalaya, gaadhigaa ii iibiya ragow, inaan u kala hadhin. Maanta waxaan rabaa inaan taksigaa aan beritoole macdaarka Najax tago ama amba morteris wuxuu un tago, gaadhigaa soo qaato walaalayaalo, video soo duubo, caddayso islaanta iyo ila socota aan nitusa. Walaalay, gaadhigaa ii iibiya. Waar maanta waa xashkii baa la tegayaa, xashkii baa lagu socday, cimrid baa la tegayaa. Oo ninkii duca doonayo ducada sii daa. Ragow, ragow, isqanjiiri. Ragow, isqanjiiri. Waa adiga saaxiibadaaba casho yar $100 habeenku ku baabiinaye.
Baarka saddexaad muxuu ka wadaa? Baarka saddexaad maxaa laga wadaa?
Raggu idinku idila hadlay, ka soco, ka soco. Raggana weliba waan kuu soo qaqabanaya ragga kii qofkii wax bixinaya, wallaahi waan kuu soo qabanaya.
Manaalay.
Soo dhawaada.
Salaamu calaykum.
Sii daa libaax, raggu idila hadlay dhanka.
Inanka wuu nooga hadlay, laakiin inankana waxa weeye dee ma aha nooci la caawin jiray, runtan kuu sheegayaaye, ma fahantay Manaalay? Nin kale.
Naga ma gelin raggan dhegaysanayna anagu, ku soco.
War kaalay, waxaan ku yidhi yaabow, waxaad doonaysa intaan lacag ku siina maalin kasta gabadha yaraan cidlo ku uureysid, gabadha taa waa ku qaatay.
Maflagaada.
Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo Yaabe Maxamed saaxiibkay.
Raggu markay idhahdaan isoo qabaan, waan idiin soo qaqabanayaa.
Yaabow saaxiib, sida diinta inoo sheegtay
Dumar laan nahay dumar kumaba jirnaba, shaqada iyada ma aha tani.
Saddexda
Ragland baa la dhahaa, ma garat yaabow? Arrintan waxa weeye aaladan dumarku inuu ka badan yihiin, laakiin waxaan samaynaynaa saddex adigu asbuuc baynu adigu ka kala dhigdhiganaynaa, asbuuc maalin baynu qabsanaynaa qol. Toddobada kuwa helaynaa insha Allah bidnillahi kariim, rag waa ka helaynaa, ma garat?
Mid baan rabaa inaan weydiiyo Yaabe, saddex dumar hadduu qabo, laakiin siduu ugu cadaalad soonayaa? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi dee saddexda dumar inuu cadaalad sooraa. Mogta hadda gabadha miyiga iska joogtaa, warka ma hayo, tii kale kanay joogtaa. Marka meelay dhibaato haddaad cadaalad soorka haddaad ku sii darto, inaad haddana lacag ugu sii darto, soo dhibaato maaha? Ilaa xaqsoor baa jiray. Waxaa la rabaa gabadhan haddaad u gado dirac green ah, inaad kana mid green u soo gado. Haddaa gabadhan u gado kaba dhaadheer oo madmadow, tanna usoo gado mid madow. Tan haddaad
Kama gelin waxba nagaga galo. Waxaad samaynaysaana walaal, maxaad bixbixinaysaa dadku?
Gabadha waxay tiri Manaal mataqaanaa?
Annaga shaqadayda waa waxaas.
Manaal waxay tiri gabadha waxay tiri mataqaanaa saddex anaa qayb baan bixinayaa, laakiin maxay tiri hadduu sirta qarinaya maaragtay uu sameeyey, maxay tiri dumarkan badan ku helay, hadduu qarinayo oo aanu sheegaynin, waan ku qayb qaadananaa.
Hadee sirtu Hargeysow, sirtu waa wataan rabno inuu noo sheege, xaggee adigu
Walaalo, gabar ka qayb qaadan kartaa ma jirto Hargeysa booyo? Gabadha ka qayb qaadanaysa maxay tahay?
May Gabdhahu kumaba jiraan bee, ragga aniga seeraanna la hadla, isku dardarsada. Bal maanta waxaad urursaan kunna Allah ka dhige baanu halkaa u fadhinaa. Wallaahi maanta shil waxaanu idinkaanu dee daawanaynaa maayo inaad iskugu sacabatuntaan baanu aragnaa, inaad laba la guursado, ninku isagoon waxba haysanin inaad tirahdaan geesi baa tahay, hore u soco, reerkiisa hore inaad ka kala daadisaan. Dee caawiya walaal, iscaawiya, dhaqsada, ha qaldan.
Manaalay, kuwaan waxba qabin ba waxay tiri anu afar baan qabaay, kuwaan waxba qabin ba dee su'aasha taala war sii daaya dee fasaxa.
Suldaamaday, annagu waxaas baanahay, laakiin caqligu ku keenay saddexda xaas baan rabnaa, ma fahan, ma garan.
Iska qaata ama isku kordhiya. Annaga wax maanta naga quseeya ma jirto.
Qalinkii warqadii ma haysaa?
Anigu ballan weliba waxaan idinku qaaday ninka idhahay soo qaba inaan idiin soo qabto.
Islaanta imaadeen, islaanta ha igu dirinayn maadeer.
Hawsha anaa geliyay, sug bal jeeri soo dhow, hawsha anaa geliyay, waa xiniya taabas bay gaadhay.
Taabsa gaadhay, haa.
Ha walahi taabas gaadhay.
Taawad bay gaadhay, taawad bay gaadhay. Boos noo baneeye, boos noo baneeye.
Banaaye widin banaaye, ku socda.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Muu jiraa nin soo qabsanaya oo odhanaya ninkaa Soomaaliyeed ee maxay tiray yidhi dumar baan qabaa, maxay tiray in hawshaasaan la geliyaa? Hawshuna gaajada iyo dumarku labadaba waa cadowey, marka runta sheegayo, labadaba jaaniska haddii lagu helo waa wallahi inaan laga cafiyin. Marka miyuu jiraa qof ka qayb qaadanaya? Qaar baa isoo qoraya kuma dhacdid. Hayo, anu kuma dhaca, anu kuma jiray, kuma dhacee, suga.
Maya, ninkii baqayow luuqa ii soo gal, lambarkaa ku dhigana. Ninkii baqayow.
Anu laftii kuma dhacdid baa isoo qoraya. Qush baaba soo dhow, baaba soo dhow, salaam calaykum baaba.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaadan maxaa ku darsansaa?
Wallaahi waxa lagu daray hadda waa diyaar baa leeyahay, waa la bixinay.
Baaba, horta sheekada la socota
Maxaad ku darsan inaadan, maxaa ku darsansaa? Waa reer.
Waa la socda, waan dhegeysanaya. Yaabana si fiican baan u yaqaanaa. Gabadha weynna uu qabina si fiican baan u yaqaanaa, maa garatay?
Maasha Allah.
Marka dee aniguna inaa nin walaalkii weeyaan inaa wax ka sheegana ma fiicne. Haka raggu marayaan baa mari. Haka raggu marayaan baa mari.
Maxaad ugu horeysa aflax qofka koowaad ee nagu aflaxaya noqonaysaa, aflax fiican Allah kaa dhigay.
Waa runtii, meesha raggu muruu maraya, waa runtii wallahi.
Maya hay, laakiin aflaxii koowaad eeg, waxaan u baahannahay ninka koowaad ee hawshan loo aflixi lahaa.
Marmar way ama marmar ama iska daya ku dhadhawaaqa wax bixinaysaa waryaa ilaa yaqaana. Annagoo dumar halkan aan ku dhawaaqnaa 1000, 2, 3, 5 ku dhawaaqa.
Anu kontonka doolar baa bixinaya walaalkay.
$50 isu $50 ii qor, $50 xagee ku dirsaa, xagee ku dirsaa?
Giya qalinka xitaa idinka haystaa anaga.
Waar ii qor, waaryaa, $50 xagee ku dirsaa laan dhere?
Lambarkiisa anaa lambarkiisa waan hayaa, anaa u diraya.
No, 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 waxaas ma yeelayna anaga walaal, isku tashta.
Lacagta anaa ururinaya, anaa raba si u ogaado maxay toray inay nimanka raggani inay maxay toray xeerkaa ilaalinaya ragga.
Ninkaa ku dira, ninkaa ku dira, ninkaasaa urur.
Anaa lacagta ururinayaba.
Haye, marka waafi baan kugu soo diraa.
Waafi, haa, waafi ma ku diri kartaa hadda?
Waafi waan ku diri karaa, laakiin de waa xawaalada inaad tago.
Sida wax u diri kartaa hadda hadda?
Qoro Hargeysa boyo sii qoro, waa goorma bixinaysa? Saacad kadib, labaad kadib.
Xilli baad bixinaysaa?
Saacad kadib, inteen saacadna gaari waan bixinaya anigu.
Okay, ii qor 50. Lambarkeenta lacagta ku dirsanaa, lambar lacagta ka warran karnaa muhiim.
Warday waan idin sii siinaynaa.
Wardi Cali lambarkiisa soo qoraa.
Lambarkee luuqay soo dhig imikadan baan baxaya.
Hal mar Wardi Cali soo qoraa, lambarkiisa soo qoraa. Sug sug la dheer, hadda anaa luuqa ku dhigaybe.
Manaale, gabar baa dacwo ka hayaaba, kiiskeeda mala qaadaya?
Sug sug sug.
Waan weyn qaadaynaa iyo sug, haa, rag waa dhamaystaan, waan qaadaynaa.
Yar sug inaadeer, Allaha asturay, ceeb astur madaxaan tan carba laysoo qoray qushi.
Maanta way noo fadhidaa, wallahi way noo fadhidaa, saasaan
Bal Wardi Cali lambarkeeda ma soo qortaan? Maxay
Inoo duuba un idinku, inoo duuba dumaro.
Waa reer committee, lambarkeeda Wardi Cali soo qoraa. Car haye ilmaad reer, suga suga, bal suga, horta hubka dhiga. War Wardi Cali lambarkeeda soo qoraa, yaa ilaah yaqaana. Lab qof Wardiya Cali qof soo qoriya wallahi ba.
Ragoo soo qoray ku leeyahay, ragoo lambarka soo qora.
War lambarka
Lambarka Wardey noo soo qora, lambarka Wardey, lambarka Wardey noo soo qora.
Wardaaye waa ilawnay, waa ilawnay lambarkii Wardaaye. Wiilka ubaxa soo dirsaday.
No, ilaahu cadaa meel basalaada ka xidhma laaday magaca Ilaahay.
Qoro lambarka, waa lagu siinaya, qorqoro.
Ii qor way, ii qor.
Kan deji, yaa kalan kusoo qabtaa.
Haye, Bebos saaxib, maxay toray luuqa soo qor saaxib, safo garay aniga safo garay luuqa kudhiga marka kudhiga.
Haye.
Jerry.
Okay, jeer soo qor.
Hargeysa quraan horta faatixada ma inoo madheen? Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Anaa ma maraa.
Inoo mar haa sheekh.
Bismi illaahi raxmaan, ilaahow waa ayaam khayr, umal khayr degdeg, umal khayr naga degdeg xarta umal khayr.
Dumar ma rabno, dumar ma rabno, dumar ma rabno.
Ka deg Umal Khayr, Umal Khayr waan kuu baahnaa.
Wax yar baan wax yar baan rabaa, haye.
Qalbi lambarkaaga ii soo qor. Haye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haddii uu gabadha weyn oo keliya haysanaya, anaa bixinayo 1000 doolar.
Wax ma kuu sheegaa? Deg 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 deg, Umal Khayr.
Labadan kala fasaxayo.
Khayr, dhulka kula carar.
Hay dhex cararna dumarow, dumarow, inaga markeenu waa marka Maryan, maxay ka qaldan? Isu fadhiya naag kaliya $1 bixin kartaa idinkuma jirto.
Manaalay sug, manaalay ducadan akhrinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haye ha soo karin Umal Khayr, ha ii soo karin.
Ilaahay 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 subxaana wa tacaala hawshaa aanu gelayno anigu kuma jira, laakiin sirwadan ka haya.
Lambarkaaga ii soo dhig, Umal Khayr.
Ilaahow nagu noo sakhir, ilaahow maxay turay nala garab gal, ilaahow nagu kaalmee, ilaahow maxay turay khayr baanu soconnaa, Ilaahow qoys Soomaaliyeed baanu dhisaynaa, ilaahow dumar Soomaaliyeed oo maxay turay raggii waxaan ku uri hawshooda kasoo baxay raggii la caawinaynaa oon ka qayb nahay.
Ma yaqaanaan raggu inaa lillaah.
Ilaahow noo sakhir. Ilaahow hablaha Soomaaliyeed waxaan doonayaa inay dhammaantood gabadh walba nin wanaagsan hesho. Ilaahow noo sakhir. Hablaho idinkuna ilmaadeereen raggu in lacagta bixiyaan inaadeer nagu taageera oo hablaha xagga hoose jooga, odayaashooda joogaanow, ragga fasaxa oo ogolaada ragga lacagta bixiyaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa, ilaahu noo aqbal. Konton koowaad baan hayaa, 50 labaad baan u baahanay. Seed waan hayaa lambarka Wardiicad, waan hayaa. Noo aamiin. Isoo qabo dable, isoo qabo dable, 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 dable. Osir ma joogtaa?
Dable, dable, haye.
Soo qabtay Axmed.
Horta Axmed kala hadal.
Axmed, Axmed kugu dhufay Axmed.
Amiin.
Noo aamin biisoo qoraya yaabana.
Yaa.
Warbar dable isoo qabo. Osir ma joogtaa?
Waxay ku dhahay noo min alaamiin, ma joogeen noo min alaamiin.
Dalmar baa yimid.
Damar, salaam calaykum.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay brotherhood.
Bal soo dhow laan dheere.
Waa dhowahay, waa dhowahay brotherhood, waa ka qayb qaadanaya, ma fahantay?
Allah ku asturo.
$100 baa ninkaas siinayaa.
Okay, lambarka Wardi Cali hadda luqma kusoo dhigaa?
Maya, Wardi Cali maahay, anugu Tabeebe.
Tabeebe.
Zero.
Suur fluwan soo Fluwan soo dhahaya laan fluwan soo dhe rasiilka u baahanay moogto inaan haysto.
Seelada.
Hargeysa bay.
Seelada iisoo lambarka Tabeebe iisoo qora.
Okay. Tabeebe.
Luuqa iisoo dhig. Ha, seelada.
Hadduu qaar bay soo qoraya Hargeysa bay, hadduu gurigaaga dumay qoshi.
Midda kale, Hargeysa u sheeg, Manaalna waxaa u sheegtaa inayna kala qaybisay qolkii rag iyo dumar. Maalinteedaan sugaynaa.
Anagu maanta caadi baan u kala qaybsanay walaal.
Maalintiinaan sugaynaa.
Ma sheegin.
Maalinteedaan sugaynaa.
Ma anaga isku filan, wallaahi billahi anaga isku filan inagoo dumar ah.
Okay.
Diyaar weeyaan.
Lambarkii Seelaha ma joogi haye.
Ragow kaca.
Waxaad iisoo qortaan lambarkii seelaha tabeebo qof qalbi saaf ma joogtaa? Ma lambarka naga caawisaan dee janno helooyin dumarka Soomaaliyeed oo haddii
Seeladiisa.
Saafiye.
Ha, seelahana siiya lacagtan ka urursanaa nimankani. Dalmar oo saaxib flowback soo dhe Dalmar.
Waa hadda kusoo dhacaya. Waa kusoo folowgay.
Qosla ilaa hadda 150 bay marayaan. Inaa Lillahi ilayhi raajicuun.
150 maranaa.
Banaalay muud naga gal.
Xamulna munaagal.
Iyo waa idiga galay, idiga galay.
Lambaradii xitaa waa naga xaasidaysaa, ma fahantay? Hawsha say u soconaysaa.
Waa ka waayay aniga meeshaan oo kuma uu jiro meesha oo koobiga soo dira.
Astaqfirullah, xawla walaa quwwata. War tabeebo igu shaar gareeya. Riyaa ilaah yaqaana.
Seelada Tambeebe.
Ha qof hayo dee lacag waxaan muhiim weyn oo wuxuun baa si tarsan moogtay.
Saalax maanu haynin.
Saalaxow ma haysaa tabeebo? Anigu weynaan degaa soo laabtay noqonaysaa moogta. Qof haysa qor malaha xaasidin weeyeba. No seela. Scope keeda haya, keeda ma isticmaalaa?
Kaad rabtid ba isticmaal, yes. Galin waxaad isticmaalaysaa.
Ma ana raalli ahow, Hargeysa boy.
Ee.
Ma fahantay? Ana seele waxaan u diraa un tabeebe.
Yaro.
Cid kale uma
Tabeebe adigu ma heli karin marka.
Dhegayto, Dalmar waa nin caano la yaqaano qolka ka mid ah, waa loo diraya qoro oo
Marka lacagta waa idin hayaa aniga, don't worry. Ha.
Kaasuu inoo haya.
Okay, waa si Okay.
Kaanaa ku hubadeed ka dayan Dalmar. Ha ka warwarin kaasee, kuwa kala soo qabso.
Ku dhibay.
Haye walaal, waa mahadsantahay. Manaalay, aan isla shaqeyno.
Ma ha sheegin.
Hayna kala qaybinin. Anuu sidan ay ku qurux badan tahay
Ha sheegin taas maanta waa go'aan aanu gaadhnay.
Maya dee eeg, gabadha kale lafteedu waa loo shaqeynayaa, biilkeeda helaysaa, nolosheeda helaysaa, iyada lafteeda waanu kala dardaarmaynaa asaga. Ma fahantay? Inuu cadaalad sameeyo.
Annaga waxba nagama gelin, nin saddex iyo afar qaba waxba nagama gelin.
Nin qaar bay soo qoray hawshan yaa kugu tashkiiliyey. Okay. Qof kale mu jiraa?
Waa idin tegayaa, waa idin joogaa aniga, Ayo.
Hayo hayo walaal waa santa. Wallahi inaan isdhiibay anu in yar baan jiraa inaan dego. Yaa kale 150 ku hayaa oday.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Manaale haga tegin habar, manaale habar haga tegi, haga tegi habar. Gabadh Muse Ismaaciil haata haga tegi, haga tegi.
Ismaaciil baga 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 haga. Okay, yaa kala soo qabtaa? Wax maan ugu jirin. Kiisa soo baxa.
Waxaad tiraahdaa Hargeysa boyo inay gadaal ka yimideen baa laga yaabaaye. Ugu soo celi.
Okay. No, ninkan waa nin Soomaaliyeed, waa nin saddex dumar qaba buu yidhi. Adigu saddex dhadhaad baan.
Hargeysa boyo Isaga hadal ku dhaha, isaga hadal ku dhaha Hargeysa boyo.
Haye wallahi. Hor adigu daawa isku wadnaa dheer. Sii daa.
Ragga la hadal baa lagu yidhi war.
Aniga?
Hadda ayaa ku hadlay, ragga la hadal.
Meel kalaa ku maqnaa walaale, hawshii baa mashquulisay. Dee ragow, ragow fadhiga ka kaca walaale. Wallaahi dumarka iyo ragga marka la eego, horta dumarku xagga ficilka marka la eego, Nebi Axmed baa noo sheegay oo saddex jeer yidhi hooyo hooyo, mar afaraad buu aabba yidhi. Dee ragow isqanjiiriya, eeg waa la xiniya taabta, eeg xiniya la
Kiisas kalena waanu gelaynaa, 20 daqiiqaad haysataan, 20 minutes.
Xiniyo ayaa la gelayaa walaalayaal. Markaa waa xiniyo walaalayaal, gaadhigaan ii iibiyeysan awlaadda iyo reerka aan ugu shaqay, risqa Ilaahay baa haya walaalayaal. Maanta loo kala hadhina waa $7,000, wax nafla maaha walaalayaal. Ragow ou kala hadhin walaalayaal, ragow ou kala hadhin. Hawshu way badan tahay. Anu waxaan ugu talagalnay TikTok dambe soo noqonba, kitaab baan ku marayaa, TikTok dambe aan soo marayn. Gaadhiga haddii mara gacanta ku dhigo, saddexdeedaa reer anugu cudaalo faraya walaalayaal. Waayo duruuf baa jirta, noloshana layskuma caayo walaalka ood gaadhiga iminka la iibinaya, iminka waxa meesha imaanaya, gaadhiga iminka lagu shaqeeya ajirkiisaa kugu soconaya. Waayo anu waxaan rabaa saddexdeedaa dumara inaan isku soo ururiyo ayaan rabaa walaalayaal. Saddexdaa dumara ee kala baahsan inaan isku soo ururiyo. Gabadhii mii joogtay oo insha Allah iyaduna hawsheeda insha markuu ilaa gaadhigaa siiyo hawsheeda iyada aan gurigeyga wixii hawshan dhamayn doono. Labadii kale dan kale iga sugaya oo leer iga sugaya. Ragow fadhiga ka kaca, ragow dad aniga igu digataan dee Ilaahay baa aniga halkan ii fadhiyo oo nigu diganaya. Laakiin ragow dumarku waa nila hadleen, ragow fadhiga ka kaca, ragow fadhiga ka kaca. Imika dumar haddii noqon lahayd gelin hore waa la dhamayn lahaa. Markaa ragow au kala hadhina walaalayaal, ragow ha u kala hadhina ragow. War maanta waa la sixinaya taabtay walaalayaal. Annaga waxaan doonayaa TikTok dambena ku soo noqon.
Ina Ibraahim soo dhow.
Inta ay qabta laga aflagaadada caayada iga daaya ragow, dad Ilaahay ka baqdaan.
War bal dabla soo qabta, dable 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 dable, ma gasti kuma arkay dable.
Ilaah ceebastur. Family 150 may soo qoriyaan.
Dabla awey, ma aragna dab.
Dabla kastiga soo Family 150 may soo qoriyaan, wallahi qish.
Dabla awey.
Wallahi hadda waa 17 daqiiqo, hadday 25 gaadho, haddii gaadho oon 150 kaa dhaafin weyno, xaasha. Laan run baa fiican moogti. Waar dablow, wax rag baa la rag cadowsanaya. War hal nin oo
Yaay, raggii ficilka lahaa mid ficilka lahaa mid.
Dhiiqaa laguha kula jirtaa dhiiqe mataqaan. Raxaanoo Dhiiqa.
Walaa dhiiqaan kula jira. Yaa dhiiqaan kula jira wallahi baa laga. Ma jirto.
Xaggee waxay noo marayaan?
Xaagee marsa waan taaganay, aan isa dhagaxaan taaganay. Wax soo qabsan daalad ma lehe.
Ya.
Wax alla wax jira ma jiraan.
Dee raggoona xumaynayaan nin waryaa $1000 bixinaya, $2,000 bixinaya.
Oo Dabla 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 waa kan wax dirsanaya dabla wax.
Dabla waan u diray, waa fake. Uu iska soo diraysanaya flowerka, waan ugu diray, ma kuusoo qabsanaya.
Anigu waxaan ka aqaanay rag weliba deeqsiyiina meesha jooga qolkani may soo qabsadanin. Hal nin baa bixin kara, hal nin baa bixin.
U socdaa iyo 30 daqiiqo markay ku taagantay iyo 30 daqiiqo kiis kalan galayna insha Allah.
Ugaasama odageedii oo wax kasoo dhex dirsanaya marka. Ugaas meesha rag baa wax soo dirsanaya qalbi.
Ragow maxaa dhacay de? Ragow maxaa dhacay? Ragow mana si fiican man ila hadasheen. Ragow de hawsha iga tiiriya, Allahna tiiriye.
Arniyo. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Qofka loof ku saaran, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum, qof loof ku saaran yahay. Xabad kugu qabowday.
Rag baa ciyaar dhama wallahi.
Astaqfir Allah, xawla walaa quwwata illa billah. Fako.
Sawirka.
Horta maarag.
Waa fuuray.
Lama qosli karo. TikTok waxaa balaayo noogu imanaysa ina Maxamed iga waran, aan ku warramay, iga waran ina Maxamede.
Ana meeshaa jaamacad. Saalaxo inta gaariga wadada ku celcela waxaana ay dhaafaba aniga faarkaasoo dhan. Kor baan eegay.
Ina Maxamed xagga ka soo qaaday, ii sheeg qalbi, ma WhatsAppkiisa uu ku qoran yahay aan ku warramo?
Manaale, maya, anaa waxaan ku safgareeyey aan ku waramo.
Haa. Laakiin sawirkii markii lasoo saaray maxay u tagtay gabadha laakiin?
Wallah ila Maxamed aa musiibo.
Gabadha ninka way isqabaan, Manaale.
Way isqabaan, haa.
Walaa saas way isqabaan, haa, way isqabaan, Manaale. Cid ogolna ma jirto ninkaaga ku qaba ina sawirkiisa lasoo saaro halkan.
Way isqabaan. Naya, sawirkii ma naga daysaan ku tay, sawirkii ma naga daysaan. Gabadhan yaa xasuusta?
Danaheeda ay
Car car, yaa xasuusta gabadhani? Iska daa waxay kamarad furan ku qaadatay. Yaa xasuusta gabadh intay kamarad u xirtay odhan jirtay inta wax ku qabatay, ilmo yar baan haystaa, walaalayaal, waxan baan u baahanay, anoo aanan kamarad ma furanaayo? Yaa xasuustaa?
Manaale, gabadhan ay soo wacaysana gabadhii Mareexaan.
Waa ti taas.
Nimac Dheeman.
Haye, nimacdheeman u dhib, waxay soo doonatay, waxay soo haa.
Maya, wallaahi ima qabo.
Soo soo gal, soo fadhiiso, kamarada furo.
Bye. Masha taleefanka iga damay markii.
Yaa.
Taleefanka iga damay.
Walaalkaa wuxuu noo sheegay, ma maqlaysa qalbi?
Haa.
Haye, muxuu noo sheegay? Maxaad maqlaysaa?
Waa maqlay wuxuu idin sheegay oo dhan.
Okay, hadda runta ma ku rafanaysaayoo wixii beentii horead noo sheegto dhan ma naga raali gelinaysaayoo runta ma noo sheegaysaa?
Waa idin sheegaya runta, maxaa inaan runta sheego usoo laabto.
Okay. Okay, anigu maba rababa inaan kusii maxaa ku wallaahi qofka biniaadanka u qaldami karaa. Wixii aad been noo sheegto dhan sax hadda waaye, aan ku dhagaysto.
Macnaha beenta waxaa iga keenaya baay macaantaan u sheegay nimanka macnaha aan ilmaha u dhalay waa laba nin, waa kala tagnay, maan kala tagnay, ilmaha waxba iguma siiyaan.
Gaalkacaan jooga, dhaqaal baa ka shaqeeyey, dhaqaashii in badan waan kasoo shaqeeyey. Kabacdi hadda shaqadii waa iga kala firirtay, waxaan ka shaqeeyaan garan waaya.
Ninka hadda ku qaba waxoo dhan adigu anigu xitaa waxaan rabaa inaad iiga soo bilowdo kow kad guursatay ka hadda ku qaba. Ilaa markii hore been baad noo sheegtay, maogtay? Hadda si waadaxa oo xaqiiqa oo run ah ilaa kow kad guursatay ilaa hadda iiga soo bilow qaadaya. Waan ku dhegeysanaya xitaa hee hee ma ku odhanayo, adaan rabaa inaan ku dhegeysto.
Mid baada ma qaba, kii hadda ugu dambeeyo aan qabay waa kala tagna. Wiil baa guursaday, kabacdi waa kala tagnay.
Dee ku soco, been baad ila markii hore noo sheegtay. Bilow adigu sidii xaqiiqa sheego, nimankaaga halkay kala joogaan sheego, kad kow guursatay intaad u dhashay sheego, xaqiiqda iyo runta ka hadal.
Kaan ka guursaday waxaan u dhalay bay laba ciyaala.
Haya.
Kii ku xigayna waxaan u dhalay saddex.
Yuu ahaa kow kad guursatay? Yuu ahaa?
Waa isla cidana horsamaha weeyaan.
Labaad u dhashay, haye.
Haa, labaan u dhalay, laba gabdhood baa u dhala.
Deedna?
Waa kala tagnay, mid kalaa guursaday, asagana saddex baa u dhala.
Oo iyo isna yuu ahaa?
Asna waa isla cidanada, aduu saddex jifaa kala nahay oo horsamaha ah.
Haye.
Naga danaya, naga xiran daaqadii, naga daabra sharafay.
Haye, kii saddexaadna? Okay.
Midka saddexaadna ogaadeen baa waa isguursanay, kabacdi waa kala tagnay.
Isna imisaad u dhashay ka ogaadeen?
Waxba uma dhalin.
Ka ogaadeen waxba uma dhalin.
Haa.
Hadda afar baad haysataa mise shan?
Shan baa haystaa baya.
Saddexda nin taleefanadooda iyo sawiradooda dhir.
Saddexa nin ah?
Saddexdaba iyo taleefanadooda iyo sawiradoodii, haa.
Hal mid baan taleefankiisa hayaani.
Saddexdii baan kaa rabaa, saddexdii sawir iyo saddexdii taleefan. Hadda wuu sii adkaaday maadaama been sheegtay, qodobka 125aad baa ku qabtay.
Saddex sawir leeyihiin ma hayo. Maya, Saddex nin, saddexna sawiraantoodana ma hayo, lambarada ma hal mid baan haya, midkaan kawaan guursaday gabdhaha
Waxaasoo dhan ma shaqaynayaan. Saddex sawir iyo saddex lambar baan kaa rabaa. Sheekadu way sii adkaatay mar hadday been meesha timid.
Yaa.
Tarii sawir iyo tarii telefoon baan rabaa, haa.
Sawir maba ka hayo sooma.
Wad raadi, orod bax soo raadi saddexdii nin iyo saddexdii sheekhe kumeeriya haddana ku dirin. Alxamdulilah dhe. Saddex sawir iyo saddexdii lambarkeen. Wallahi billahi, saddexdii sheekhe kumeeriya war xataa haddaan dardoolo ku diray saad u been baad sheegay.
Walaalay, saddex sawirna ay dirin, saddex ninna ay dirin.
Maqali maqali maqali, qosol qosol ma jiro. Saddexdii sawir iyo saddexdii lambar baan kaaga baahnay, iisoo laabo marka.
Haye haye haye.
Haya, ku salaamaya, aad baan markaa ku salaamaya. Naxariistaa feer waadaas kala tagnay mar hadday been meesha timid.
Ka bax, ka saar, ka saar, iga bixi.
Iska saar qalbi, adaa iska saaray, adaa soo koray, adigu iska saar.
Joo, adaa isoo qabtay be.
Dee soombaad adoo yarisa.
Joo, adaa isoo qabtay be.
Dee soombaad adoo yarisa. Dee soombaad adoo yarisa.
Laakiin manaalay beri dhaweyta waxaan weydiiyey culimo meel shuyuukhoo fara badan oo shida ku muxaadaro ku qabanaysa. Waxaan weydiiyey gabadha garoobi ma isbixin kartaa? Waxay yidhahdeen maya, waa xaaraan, gabadha haddii waalidkeed nool yahay in la weydiisto. Hadda gabadhi meesha Yes.
Garooba 90 jir hadday tahay, 100 garoobo tahay, Waa xaaraan marka maxaa kugu dhacay?
Absolutely. Laakiin iyadu waxay tiri hadda gabadh iska mas-uul aan isbixiyey markii dhaweyta lagu tiri maogtay, laakiin waa beenteed hadday 100 sano jirto waalidkeed
Saalaxow. Saalaxow, haddii sakaraad ku dhibayo oo nafta kasii baxayso maaragta, waa in la bixiyo weye hadday dhahdo nin baa rabaa intay farta taagto.
Absolutely Yes. Ha, laakiin iyadu ma excuse bay samaysa. Waxay tiri may aniga anaa isbixiyo, garoob baanu isku filan, moogtahay. Marka laakiin waa nansa waxay sheegaysaa waxba kama jiraan. Casru jaahiliga waxaa la odhan jiray gabdhaha loo sheegi jiray, moogtahay, laakiinse I don't think so inay jiraanba. Ya may gabadhu 90 sano hadday jirto.
Wixii aqoon la-aana ku dhacay waa caadi weeyaan haddii diinta laakiin
Aqoon la'aan bay daa. Ma weligeeda waa inuu bixiyaa gabadha.
Silo.
Amuun, asalaamu calaykum, asalaam.
Waa kula joogaa.
Maxamuud.
Haye, ninkii mee?
Mayr. Waa kan Oslo.
Bal meel fariista.
Ah, isla bartii waa fadhinaa.
Maasha Allah, maanta labadooda quruxsay iskugu yihiin.
Mobeelki meel, mobeelki haa, mobeelki meel
Lagama sheekeyn karo, maasha Allah, maasha Allah.
Waqtigii soo xirtay baa inoo yimide yaa Abubakar oo taariikh dheer soo goostay, uu soo xirtay, qoordiid buu soo goostay.
Haye, aawe meeye lamaanii marka lamaanii ma isla arkee.
Waata.
Maya, ma fadhiisataan, fadhiista, fadhiista. Maxaa aawe salligiin ma dhigataan, fadhiisataan. Haye.
Nadiifo cawdaal mar tan yar.
Cawdaa ii saqo.
Yaab waay walaahi.
Markay isla joogaan qurux bay noqdeen.
Labaduba 8 maalin iyagoo kala maqnaa oo hawsha ku adkaatay oo naf ah, labadooduba isku baahan, haddana baa isku keen nagablada feeri waa naasta wallaah.
Suqaar.
Wuu madoobaad, waxbaa saarnaa, waxba wixii baa ka degay.
Dadax, maasha Allah.
Iyadii xitaa Iyadii xitaa dib habeen buu ku qabtay, maaqaan malaha ma qasqas laba 3 days ma alaabihii waan gariiray bay isticmaaleen, qasqas iyo bocboc iyo weyteen.
Labadoodaba. Iyada labadooda u degan way heshiiyeen, soo maaha?
Warheede Abubakar.
Aad baan ku dhuftay haa.
Ii waran, ma laba hadba?
Mayo, ahayd quriya ole.
Ma hal hadba?
Haa.
Adna?
Anigu waa iska sidayduna marka horeba.
Boorqaad.
Waa iska
Boorqaad.
Aadsanaa isaga Haa.
Boorqaad. Boorqaad ba adigu ahaad boorqaad.
Haa.
Iska boorqaadkaas. Inna lilaahi. Kowsar gure makiis baa wadaa?
Lahayd ka hoos malaakiis bay wadaa.
Kow, labo, dhaadha. Haye, ii warrama marka, maxaa kusoo heshiiseen? Bal maxaa iga dambeeyeyna? Bal ii update gare fiisa soo dhow again.
Alxamdulilah, waa horta waa nabadoo heshiiskana dee sidaad u ogeydeen weeye. Wax kaloo cusub oo soo kordhay inaan ka soo guurnay meeshii fogeyd ee miyiga ahayd.
Waa garta.
Magaaladan soo degnay.
Waay.
Jiingad baanu kiraysanay, qol iyo barandahoo $30 bishii.
Waay.
Dee anig iyo xaajiyaddana waxaan ku heshiinay inaan tig iibsado, tigtaana masaariifta aan ka soo saaray iyo kirada guriga, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Igu soo celi.
Aniga iyo xaajiyadda waxaan ku heshiinay inaan tig iibsano.
Tigtu waa qaaliye.
Waa runoo, tigtii mid sikina baan doonay.
Waay.
Dee waxaa laygu yidhi 600 tii sikinka ahayd.
Haye.
Dee dabeetana waxaan yidhi, war lacag ma hayee, 400 baan hayaa, iga sii qabto. Yar kaloo walaalnoo isna geerishlaa baan la kaashado. Nimankii waa ila qabto, wuxuu yidhi waayahe, 500 baa lagaa siinaya, 100 kalena waa lagaa sugayaa. 400-na dee markay gacantaa soo gasho noo kaalayo, noo taayada aan tagno, aanu kala qorano.
Haye.
Kole saasa kusoo heshiin anagu.
Alxaqa adaanka aamusa mudane saarinina daa, waa ana saarinina, waa caadi, daa da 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 ana saarin marka aamusan adaanka.
Aamuste, aamus. War gaariga fuul. War gaari. Inankayga fuula gaarigaas. Surwaalka halkuu marayana.
Kaleexa mahado.
Xaq Allahu akbar. War tiim warday Tiktok waa bajaajka tigti baa leeyahay, tigti waa bajaajka tiim wardayo bajaajka tii loo yaqaan oo silaa ku salaamay waas.
Allahu akbar. Waa kaa qaada Saalax Gar salaam.
Thank you.
Waxaan rabaa one second yara suga. Binti Cabdilaahi, qalbigan kuu baahnay, soo wac. Wax ii soo qoran anaa kusoo wacaya binti Cabdilaahi. Ku soco.
Bintu Cabdullaahi. Tigtu wahaa dee kiligdolo gareeda rasrunta.
Manaale.
Najla ugaasad halkan.
Muskafe.
Gabar baa waxay leedahay aniga Manaal baa oga isoo qabeen, ma garanayo.
Maxaan ku ogay anigu marka?
Maxaa ugu qoran iska
Maxay kuga ogtahay dhe? Meedaa ku dhashay?
Maxaa ugu qoran?
Maxaan ku ogtahay? Maxay kaa ogtahay dhe Manaal?
Wallaahi bilaahi tallaahi gabadhii fiir xitaa waa qurux badnaatay. Bal ii waran Kowsar.
Qurux.
Alxamdulilah.
Bal iga dabagey iyo update gare haddaan ku dhegeysta. Soo gal kaamirada, soo gal kaamirada Abubakar.
Dee kolley
Adiguna kume marka markeeda buu ku jirta markaad hadlaysay. Aye.
Dee siduu kuu sheegaan kusoo heshiinay insha Allah.
Maya hadal ha waxaa iga dambeeyey iyo update garee maxaa isbedel oo dhacay wixii aan lagisiiyey maxaa ku qabsateen?
Dee gurigaan kusoo kiraysanay meeshii waan kaga soo guurnay horta. Dee dharkana waa kuwii naga gubtay maryo iyo waxaasaan soo siisanay.
Ah, ila dharka hadda xirantiin waa dhar cusub. Ah, maasha Allah. Saacadda farantiga iyo
Basra waxaad noo weydiisaa bajaajta 600 ah.
Manaaley.
Miyaan xumanahay qalbi nuskafee.
Maa-ida iigu qoran bay tiri.
Te maya maxay ahayd? Anigu miyaan garanaya mayda maxay ahayd? Ay Manaalku loo ogtay ku dhawalaal.
Maya qolka kaale dhin iska fee.
Kaalay dhade haa.
Soo qofkiis wada maaha kaale
Qof baa ka xanuunsan gabadha ma aqaan.
Maya eeg qofku ma caawin baa mise waa qofkiis wataa?
Maxamed Caddeemanka u diray.
Muhiimadda waa intaas.
Qof xanuunsan kiis maana caawin way caawin Manaal.
Maya.
Caawin maba caawin hadda ma qabanayna.
Haweentii kiyuga ku jirta miya?
Caawinta kuwii ku jirtaa ina Maxamed baa soo gudbisa Oslo.
Maya maya ma arkin weli. Maya ma ahan ma ahan ma ahan waa kuwa kale.
Okay, cadeyma ma kuu soo dirtay iyadu dee caawinta xitaa?
Haddaan arkaya haa waa wiil dhalinyaro waay haa.
Okay, haddaa cadeyma ahay kiyuga haa.
Bas joog ku dhe marka ina Maxamed baa kusoo gudbinaysa la xiriir laga hore.
Hadda iisoo dirtay haddeertaan iisoo dirtay.
Ha so kiyuga Nescafe kiyuga ku jirtaa.
Haa kii ku jirta Nescafe talabada arrimaha ina Maxamed baa qaabilsanba. Ku soco.
Walaal ama caawin waxay tahay ma ogeyn, laakiin waa baluunsanahay ii weydo 50 jeer bay soo wacday.
Haa ma waa caawin qalbi waa caawin.
Kuwa dadka caawimaada oo zaa'idka ah oo 300 iyo ka bahalka ka badan iyo 500 iyo oo ilmaha laga xanuunsan yahay dhakhtara haysta cadeymaha ina Maxamed dir kiyuga ka gala. Haye. Waa dhar cusub oo qurux badan baa soo xirxirateen oo soo iibsateen maasha Allah. Marka tigtaana bajaajtaana amay xuntaa ware.
Ha, absolutely, wax 500 la siiya ma jiraane.
Xitaa bisha bajaajta 500.
May 500 maayo, waa 600 baan kuure.
Maya shan boqol buu yiri.
Way xun tahay dee laakiin inkastood geerashka aadna ka shaqaysid walaalkana ka shaqeeyo iska hubso ama markaad 600 siisaa dhow kaa xumaatay markiiba kaa fadhiisataa. Ku tiraahdaa bajaajtii baa fadhiisatay.
Waa wax dhici kare laakiin
Maba rabnaba wax macquulan rabna.
Kolley sidan isleeyahay ma taqaanaa xoogaa way shaqaynaysaa sanad amba 6 bilood.
La 600 oo lacag ka badan waa laga soo saari karaa soo maa biilka iyo
Dee biilka iyo lafaheediiyo bara way kasoo noqonayaan.
Kowsare, bahash bajaajta ma aragta?
Bajaajta waan arkay.
Haye, bal noo geeye waa yahay hadda noo geeya, noo geeya haddayba hadda noo geeyaan ka waran, ma noo geynaysaa?
Oy Kawsar kaxaysay tijaabisay bajaajta lafteeda Osilow, haa.
Ma noo geynaysaan?
Intay korto.
Ma noo geynaysaan? Aan kala wareejinay haddeer nootaayada iyo wax walbaba si life.
Waa Caadi ah.
Waa caadi.
Hayana kaxeeya.
Kamarada waan xiraynaa dee, laakiin intaas sii socono.
May lama xirayo, see loo xirayo? Kaamiradu way furnaanaysaa. Toban waa kaamira lama xirayo.
Dee Ilaan bajaajaa la raacaya, meelaha la marayaa.
Maya, way furnaanaysaa, burcaan daawanaynaa iyo
Iyo bajaaj sidee u shaqeyso ilan hawl cusub bay bilaabanay, haa.
Way.
Haye, noo geeya.
Haye Waay.
Horta haddaan gartay faamilkani horta mid baa jirto asoo gabadhii aad caawisay soomaa dhakhtarka la geeyey berigii.
Ah, sii jeedaa.
Haa. Horta waan araaranayaa hadda horta qur-aankeena Ilaahay baa wuxuu inoo sheegay, wuxuu yihi walaqad arsalna alqur'aan. Ilaahay qur-aankeena wuxuu u soo dejiyey inaan ku waantoobna, laakiin fahal min mudakir, kuwa waantoobaya ma tihiin baa la yidhi, ma garata? Dadkani dadkii hore loo caawiyey bay ahaayeen, haddana way soo noqdeen, waa la caawiyo before uusan qolalkan jirin bay u noolaayeen.
Gaari bay wataan.
Midda kale, aduu goormaad waantoobaysaa? Qof la caawiya haddana mar labaad ugu dar, beritona way soo noqonaysaa, bajaajkii baad duqaynaysaa iyo lacagtana adaa lagaa rabaa.
May, mar labaad ma jira arrintan, arrin kale ahayd.
Waa mar Mar labaad baad bay Maraysaabe.
Maya. Arrintan, maya, arrintan arrin kale ay ahayd.
Hal su'aal waxaad ii weydiisaa.
Way kala tageen, waa isku soo celinay.
Hal su'aal waxaad ii weydiisaa. Noloshoodii hore say u noolaayeen dadkani?
Dadkan ba.
Ha, markoodii hore see bay u noolaayeen? Ilaahay irsaaqadiisu way ballaaran tahay, irsaaqadii boqolkiiba Markaa.
Soo bax, soo bax. Gaariga soo bax, soo bax, soo bax, waa iska dada, iska da, iska da, iska da.
Midda kale, sharciya dastuur buu waddanku leeyahay. Adigu masaligi bileeskaad haysataa mise hay'adda xuquuqul insaankaad u shaqaysaa Burco joogta?
Hay'adda xuquuqul insaanka Soomaalidoo dhan inta afka Soomaaliga ku hadasha.
Wallahi anigu ma jiniyow, qofka only one time mooyaane, wixii qofkii soo noqda waxaan way la qabsanaya, adapted ay kala noqonaysaa, adapted gebigoodaba.
Arrintan horta fiiri.
Berito lagu jiiraya lugtu intuu lugta kaga istaago.
FBI arrintan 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 horta Arrintan 50 Cent FBI du way ka duwaneyd.
Maya, berito intuu lugta kaga joogsadaa lagu imaanaya.
Dee horta way ka duwaneyd horta Da dhegeyso, horta way ka duwaneyd, way kaa horreysay, dhegeyso, way ka duwaneyd. Ninkan iyo naagtanna meel fog baa ka keenay. Gabadhan dhakhtar baa geenay, kun iyo hodhodho waa ku baxday, waa sax. Hooyadeeda dhalaysa lacag la siiyey, waa sax. Ha saas tahay markii gabadhii ay caafimaaday, ninkii baa ka dhaqaaqay adeer oo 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 weliba dhegeyso, wuu ka dhaqaaqay.
Okay, haddee beritolana Aan kaa dhex galay hadda caawana.
Dhegeyso.
Lugtu kaga istaagaya oo lagu imaanaya, lugtu fartiga kaga istaagay weye beritolana. Midda kale, gaarigan diyaarka muxuu hayay banaanka taagnaa reerku soo
Taas dee gaari way wataan, iyagaa watay, hadda u socdaan.
50 Cent
Muud ka soo baxa, muud idinku, muud ka soo baxa, adigu way mashquulinaysaa.
Oo gaariga Madarawal buu ka yahay isagu markaa?
Adigu way mashquulinaysaa, adigu way mashquulinaysaa.
Adigu gaarigu wataabee. Gaariga ma isagaas kale bali weydiiye.
Kaamirada waa laga xirayaa baabuurka iyaysan ku qabanin.
Haa, gaamariga haa, hoos ku jeedi ho laakiin muda gelinina. Haa, kabahaaga iyo waxaaga la arko, waa iska caadi. Isinka lamaanu horta aan kuu sheego, lamaanahan gabadhan waa xanuunsan tahay, ninkanna gabadhan waa lagu ilaalinaya. Ilmuhu ka dhalay inuu ka dhaqaaqo, iskaga dhaqaaqo ma la doonayo. Reerkan wax yar bay, wax yar oo jacjaca jiray, iska dan iyo duruuf ah. Insha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baana u sakhiray, wayna ka baxayaan. Teeda kale mid baan rabaa qof walba everybody dhegeyso.
Ma aha Maalintaad caawisay hadda jalaqwalaqdii dhacday ilmaha gelaya beritol.
Dhegeyso. Dhegeyso. Maya, ibni aadam horta dadka dhegeyso, ibni aadan maaragtay annaguna ma dharjin karo. Ibni aadamka waxa keliya oo dharjin kara waa the creator himself, waa Ilaahay. Ilaahay keliya baa bini aadanka dharjin kara, Ilaahay keliya.
Meeshan ay joogaan.
Annagu Annagu Soomaali baan nahay.
Osil, meeshan ay joogaan waa meeshii ay joogeen markii goormay soo guureen, laakiin dee meed garan deegaanka dhulka haddaad fiiristo ku qaban dhulka.
Halkii bay deganayaan, isla gurigii weeyaan.
Oo isla gurigii way hoos.
Ah, xoogaa idinku laftirkeena reer baadiyaal ha noqonina, dad wax laga qaato oo la shaxaado oo noqdo maxaa dadkaana 24/7 soo taagay reer
Shaxaadku uu soconaya habeen iyo maalin.
Maya, hal mar dadka lagu qaataa, laakiin de.
Anigu horta qof la caawiyey oo
Iska waa iska dad fiiri dadka mid rabaa inaan kuu sheego.
anigu madaxa iga xanuuna qof la caawiyo soo noqday markaan arko.
Fiiri mid baa raba hadda hees baan rabaaba inaaba aan ku daaraba isug waxbaa raba inaan ku daaro isug.
May. Dee dhinacan arma ku aada.
Muxuu yahay gaarigan aan socon?
Laamiga saar artada.
Maba dhaqaaqaya gaarigan, muxuu ahaa?
Ninkii wataa loo yeedhaya dukaan buu wax ka iibsaday.
Oo Oo kaalay, ninkaaguna shirku iska galay, adiguna shirki kalaa gasho, furihii baan ilka maqiyo miya?
Haa, may Asagaa de may asagaa wada de ninkii marka hore lahaa saaxiibayiina way wada socdeen.
Anigu wuu soconayo kulaha goor sii ogaaday.
Ninka yaqaanaan duuro raxmaya hadee.
Sid gaarigan isagaa la socday, iyagaa watay gaarigan kowdha meesha la socday, waana gurigii hore joogaa weli. Soo dhirta maaragtay oosin meesha ka muuqata waa gurigii hore joogi jireen, maalintii hore joogeen.
Ma aha ka laamigu saaran yahay, laamigiyaan joognaa.
Hadda kabacdi sharci baa soo degaya, ama ninkaagu ha ku dilo ama ha kaa cararo ama rafaadsanow ama 10 cisho qatanow, halkaa markaad timaadee caawinaadaadu waa only raashin, no more $300 qabiilada xitaa.
50 cents ganaad waa ku salaamay markii hore horta salaamullah.
Waa kaa qaada wallahi, aad baan ku salaamaya.
Ilaa
Sharciga soo baxay haddana waa only raashin.
Uu yaabay, uu yaabay.
Kelmad 50 cents inuu aad u soo dhaweeyey, wuxuu yidhi barrina tigto hadday mid xagata wuxuu ku leeyahay tan ha la keen, waa logic, wallahi waa logic.
Ma xasuusataan 50 hour gabadha kor inoo iman jirto ulaydo aynu ka xaynay oo aynu guri dejinan malbilna hotel ku haynay oo dadna aan ka umulno, markii dambena tiri ilmuhu umulaya keena caanihiisi markii aan bixinay bixinana tiri ilmaha xanuunsan hadduu madax yaro xanuuno oosriyo 50 soo wici jirtay keena.
Hadee.
Ya hadda waa tabtiyo kale.
Kiradii xitaa soo
Kiradii keena bay odhan jirtaa, haa, caanihii keena, ilmihii madaxa xanuuna, caloosha xanuunsa keena.
Iska sii moosay, waa runtii ma ogtay, wallahi waa logic, tomorrow ay soo laabtay dhahaan.
Odagaaga Jooga amuune odagaaga ah kula fadhiya mee saaxiibka.
Dee garaac. Kan lacag kuma jirto. Kadaa nimcaano. Buuga qurux weeye, roob roob weeye.
Garoobka meel uusan adduunka qabsan ma lahan, meel kasta saas uga cagaaran.
Maayaha fadhiisaba.
Dee innaga intaa ka badan ima sugi karnee gabarey, maxayna ka khalday idinka? Halow.
Wuu soo waan ku maqlaa sida.
Inaga bawsiya dee maxaa khaldan?
Sug bajaaj iska qabsanaynaa.
Gabaray deg, waa soo shiraysaan anaga waa ku block baana ku saaraya baastarada yahay baastarada yahay moobeelo wacwacaya muxuu ahaa annaga waxaynan nifaansanin baa rabta soo gal gaariga isagaana furihiisa gaariga haystee
Ninkii gaariga lahaa la sugayaa.
U dhiib moobeelka isaga.
Waa kan, waa kan.
Ana mar bal Axmedow.
Waa kan, waa kan ninkii waa kaa yimi.
Aga boobsiye. Kiiskii kale ma yaalaa?
Xageed u wada, xagee tegayaan oo xagee u socdaan reerku?
Bashash baa loo soo iibinaya reerka.
Yaa.
Bashash baa loo soo iibinaya.
Silow.
Bajaaj baa loo iibinayaa.
Haa.
Halow, halow.
Taayirku markuu bajana berito ladaa bixinaya kufurta bilaa daa bixin wadaadaan kaasoo ballaarinaya bajaajta.
Diyaar, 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 diyaar.
Oo bajaajtan maxaa la hayaadhay.
Maasha Allah.
Halow, halow.
Ha ha ha, meeda iyadii meeda iyadii meeda.
Macal tigti baaba ii timin iyo nin nasiib wacan baane waatan.
Ah, aawa tigti?
Waa kan. Inankii aan kulahaa waa gerislo uu igu maqanyayna waa kan isna uu la socdaa.
Tigti gaariga mee?
Waatas. Ismaaciil.
Qofka dara yaa wada?
Inankaasaa wado geerishku ka keenay. Tigtana waa taa.
Okay, haya haya, mana saara notaayada qof iga socdana waa inii soo diraya notaayadana geeya ful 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 ful.
Ana mari de.
Bahashan bal kaxeedha ninka, kaxeedha bal ninka, kaxeedha bal ninka, kaxeedha amar.
Yaa. Annagu jiinkun baanu eegnaa markaan waxaan oo kale iibsanayne.
Injiinka fiiri marka, injiinkana furo fiiri amar gadaal fur. May, tan waa cusub tahay, tan mashiinke injiinkeedu waa cusub yahay.
Taa soo socotay.
Break qabadha, break qabadha, break qabadha, break qabadha.
Bareega qabo, bareega qabo.
Bareegeeda ma shaqeynay, bareegeeda ma shaqeynay tan.
Wuu shaqaynayaa.
Ma shaqeynay bareegeeda.
Bareegeeda ma shaqaynayo uu kuleeyahay. Bareegeeda ka waran. Asilo waa kaate. Matoorkeeda.
Ah.
Aa kaada Ismaaciilow. Xagga dambe. Ee waa kaa jiinkeeduna.
Ah.
Waa sanadkee dhe, sanadkee?
Okay, waay bajaaj sanad mala, sanadna ma garanaysa sida ma kala taqaantay tono aan weydiiyo.
Horta weydii.
Sheegiisu waa iska bajaaj model male iska intuu waxay tahayba. Okay, Ismaaciil u dhiib, adigu kaxee, adigu kaxee, Ismaaciil u dhiib.
Haa Ismaaciil. Ii qabo.
Saa igu haydhe kaxee.
Matiid maa lagu dhahay.
Taabta memberka.
Waa
Taabta memberka. Wada taabta dhammaantiinba.
Ewerka sii. Dee baash furaha ka istaag.
Wala soo celi dee, haay, soo celi. Dee soo celi.
Dee waa bakti. Dee leebarka raaci baasha.
How start now.
Wuxuu sirbaasha waxaa ku dhacay.
Yes, wuu daarayaa. Wuu ka tegay wallah.
Aaru start now.
Tabar buusan hayn.
Laga daara baasha hoos barsaasa loo kiciyaa.
Haa.
Dhinaceeda.
Isaga balaa kaxeeya.
Ku jarayaa.
Ku aadi, ku aadi bal, ku aadi bal.
Odaygaaga baano waa baan.
Kaxaadha, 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 sii daadha, sii daadha. Maya, kaxaadha, laamiga halkaa kasoo jiradha.
Mari wala mari. Waa mari. Mari.
Laamigaa fuula.
Ma yaqaane, ma yaqaantid miyaa?
Maya, waa aqaan.
Abti.